Cameraman, bismo maxaro karno.
Laba aynigood iska eegtayo, iska aamina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo, is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo.
Sida loo kacay sahal maahe, taa sugayna hubna soo soco. Sida loo kacay sahal maahe, taa sugayna hubna soo soco. Sida loo kacay sahal maahe, taa sugayna hubna soo soco. Sida loo kacay sahal maahe.
Ma sheegi lahayn sheekay ku timaadee xariifkan asla gursana umaleyna waa la gursada.
Sida loo kacay sahal maahe.
Saxow, fiiri, xariifkan waa dhiban yahay ah fuustada yaa u riixi rabo.
Cameraman, bismo maxaro karno.
Cabaas.
Haa bint.
Wax walboo dhaca waxaan rabaa hadeertaan reerkeena inaan dhaqano, gurigeygana dib aan ugu laabto, wixii horena aan iska ilowno.
Yani dib aan isugu laaban. Okay, hadalkan macnaha adiga fikrad ahaantaada, fikradaada may ka imaadeen macnaha, mise qofa wax uu kusoo sheegay kugu soo sheego?
Maya, fikradeyda.
Waaya, horta waa fiican tahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay labada qof markii reer ay wada dhaqayaan, guri ay isla joogaan, waxyaabo badan in la xeeriyaa loo baahan yahay, laakiin qof kale inuu soo dhex galo wax fiican maaha. Shalay hal dalaaqaa kula tagnay, maanta waa soo ogaatay qaladkaaga, dib aa usoo laabatay oo kusoo dhaweynaa. Laakiin shalay waxyaabahan isugu dhacnay hadday dib usoo laabtaan, ani adi dib ma isku arkayna. Wixii dalaaq ii yaalo toosaan u dhamaystiraa. Waa fahanta maaha? Hadda maskaxdaada iyadoo okay tahay, haddii aa ogolaatay waa okay, waan kusoo dhaweynaa. Okay.
Okay.
Wa xabiibi, isqabooji.
Dadka noo soo hambeliyey Caftaaxa ka mid ah.
Cabdifitaaxii?
Soomaali Gamer u taqaanaa, reer Suudhan istiin be.
Okay, Cabdifitaax hadda xasuustay.
Lacagtii 5000 ahayd gurigaana ku qalabeeyey.
Maasha Allah, dooqaa wuu fiican yahay.
Alaabtaasaa ujeedid, jiifka iyo fadhigaasaa kusoo dhigay. Hana welwelin, 3da bil oo aan todobada ku jirno oo Soomaali aad joogno, kiradiisna waa horumari. Laakiin hal midaa jirto, wax xer deemi deemaa ligu leeyahay.
Xabiibi, horta lacag ha ka welwelin. Inta ani kuu joogo wax lacagaa ka welwelin.
Inaa kuu sheega ii ahayd, saasaa ka badi.
Ay, wax dhiba ma jiro, waxaas un anaa xalinayo.
Teeda kale, guryihii aa iga ballan qaaday waa ku dhisaa i dhahday, naqshadahana aa alifi.
Guryahan guri alla gurigaa jeceshaha kuu sameynaa, kuu dhisaa.
Anin balanta aa kaa qaaday waa sideedii.
Bis naag iyo waxyaalahaas bisna iga ilaalisaa rabaani.
Qof weynna iima tiid.
Adaa u mahadsan tahay. Okay xabiibi, qadaa kusoo diyaarinaa.
Hay hay.
Halo.
Aabo.
Waraayo, xaaladda ka war?
Waa fiican, alxamdulilah walaa.
Haye, bal iga waran iyo alaabtii guriga taale iyo guriga jabigiisa ka waran.
Caadi walaa, alaabta iska okay waaye. Qolka isaga xiran yihiin baan baranda iska saxdaa.
Bishaan korontada biyaha ka waran?
Ah, korontada iyo biyaha waxyar iska keenaan, keligii leeyahay guriga ma joogayo.
Aa, macnaha anaa waxaan ka rabay guriga, macnaha dumaashida bintiyaa soo celiyay.
Adi ma waalan tahay? Kaligaa maa go'aan iska gaaraysa? Shalay dumaashadii waa kala tagteen, waa isfurteen. Markaa isfurayseen markhaatiyaalaa joogeen, markhaatiyaasha joogeen anaa ka mid ahaa. Markaa isku laabanaysiin ama isku naqsanaysiinna markhaatiyaashii shalayaa la rabaa. Shalay markaa isfurayseen anaa joogay, markaa ku laabanaysiin inaa ani joogo waaye.
War ii waran, adi maxaa kaa qaldan macnaha?
Inaa ila tashatid ee ahayd, qaladaa samaysay.
Macnaha xaaskayga markaan ku laabana adi maan kaala tashanaa?
Wax ma lagu sheegi kara miya adi?
War warkaas waalida ee inta iska dhaaftay, waxaa samaynaya qolkaaga hore aad degnayd ku laabo, gurigaasna si oo nabad ee iga bax.
Haye.
Xabiibi, maxaa qaldan? Maxaa la fikraysaa?
Taxsiyaa la ii soo sheegay.
Yaa dhintay?
Ayeydii.
Hay, tacsiyada ma aadnaa?
Maya, maya, aroosaan ahay. Lacaga isaga dir lahaa, lacagtiisa la igu wareysana.
Xabiibi, horta wax lacagaas waa ka fikirin kuma dhihin ani. Wixii lacaga anaa xalinaayo, bas adoo fikraysa iga ilaali.
Okay, hay, waa mahadsan tahay. Jikadaa isaga laawo, lacagta galabta isaga dirayna. Bishaa meeqa keenta biyaha?
$10.
Okay, waa soo direynaa.
Xabiibi, biyaha meeqay keeneen?
Yaa?
Meeqay soo saareen biyaha?
$30 iska soo qorteen.
Dhib mala, $30 waa la bixinaaye. Warqadda ii dhiib aan fiiriye bal.
Waxaa ku dhiiba amale dadkan inaan meel iska saarno waaye. $30 iska soo qoranayan, gurigan laba qofaa ku joognaani, adi meelaa ku dabaalan ma shower ma isticmaalna.
Hadda wixii way dhaceen, soo ma?
Waxaa dhacay waxay iska soo qornaayane daraadna korontada $60 soo
Macaan, isdeji. Ani horta lacag ha ku qayliso kuma dhihin.
Hay.
Yaa waaye? War waaye, waa soo socdaaye. Yaa u baahneedeen?
Yaa u baahnayd maxaa tahay? Qofka guriga lahaa baahay aniga.
Bu gurigan kira anaa deganoo kiradiisa baxsay 3 bilood anaa liigu qabaaye. Maxaa u baahneedeen?
Yaa u shubtay ninkaagan yaaba?
Xabiibi.
Yaana kaa kirey. Waraaye, maxaa qaldan? Gabadhan yaa waay?
Dumaashidaa waa xaaskii waay, walaalkii waa ninkan. Soo gala.
Maxaa qaldan? Maxaa waa waxaana arkaayo? Teeda kale mid yaran kuu sheegaa, ani waa i qayaantay. Maalinka aan waddankaa imaanaya kabahaaga xataa siiga iyo busay lahaayeen. Waa ku jafjaftay, waa ku qurxiyey, ninnimaan kaa soo saaray. Laakiin inaa saa ii qayaanaysid ma ogeyn. Guri adi aad leedahay iga kiraysatay, walaalkaa oo magaaladan jooga imaada barin. Please and please, waxaan kaa codsanaa lacagta iga kaa baxda waa $7,500. Lacagtayda ii soo celi. Ani adiga nagu kala wad. Khaa'in baa tahay, nagu kala wad ani adiga.
Hayo, ku xalinaya buugga ii soo qabo. Abuubu, arrintan maa gashido i xalisid.
Maxaa kaa xaliya adig? Alaabtaydii iyo gurigeygiiaba adiga hool isaga gashabe. Teeda kale, macnaha dhagax kale ma u kala rabtaa? Buug maxaa ku samayn rabtaa haddana? Dhagax karis ma ugu cuusaa buug haddana? Adi dabeecadda ma bedelaysa miya?
1000 ma ka hay walaa lacagtaas.
Waa kanaa buugga.
Waa aan fariisano, aan wada hadalno.
Wax fariisasho la dhah ma jiraan. Lacag $7,500 iga kaa baxday. Lacagteedaa u baahanahay.
Fiiri dumaashi.
Horta nin yahow, bilaashaa u baxday, ani adi maxkamadda arrinteena tegaysaa. Xoolahayga waa u baahanahay, waa u baahanahay.